Ka soo jeedo ayaan ku xisaabtamaya, soo gar. Marka wax kasta iskama dhihi karo oo xoogaa waa kaa baandaynaya.
Waa saxabti, saxabti.
Ayaan kaa
Adigoo yeeryanaya ayaad haddana dadkii wax samaynaya aad sheegaysaa.
Absolutely, absolutely, absolutely. Anigoo ku eryanaya ayaan haddana isku dayaya inaan dee ku dhowro.
Wakaa.
Ya.
Wakaa abti.
Anigoo ku xisaabtamaya meesha aad ka soo jeedo.
Saxabti.
Eeg, hadalka sidiisaa loo Marka ha.
Sidiisaa loo yidhahdaa. Marka dadka aan kala xishoonno, aan kala xishoonno, wixii jira unaan sheegno.
Absolutely.
Haddii kale nintoocsigaygii baan iskaga noqonaya, nintoocsigaygii.
Maya, maya, maya.
Nintoocsi, wallaahi abtiyow, nintoocsiga ayaa adduunka masay way maalin walba markaasaa dee soo garaacaan. De waxaanu doonaya inaanu fikradaha anna ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan iyo wixii dhibta wada inaanu ka wada hadallaan doonay ummaddani oo fikradda. Laakiinse qofkiiba hadduu nacayb iyo xumaan qof iyo qofuu doonaya inuu halkan ku carqaladeeyo uu uga jawaabo, adduunka Ilaahay qofka kaftanka ila kaftamaan ugu jecelaha. Nin baa wuxuu yidhi, been kuu sheegi maayo ee kaftanka nadiiftaa baan kuu sheegaya. Nin Majeerteena buu yidhi, war adigu mid wali doorahayn mee? Waan ahay. Wuxuu yidhi, markaasaan ku yidhi waan ahay. Markaasuu yidhi, idinka booskiinni muran kuma jira, ummaddii kaleanu soo kala reebaynaa. Booskiinni waa masaan oo booskaygu muxuu ahaa? Dee wasaaraddii warfaafinta iyo muusigiinni iyo giintaarkiinni iyo majaajiladii. Waan qosla gawdhade. Mid ogaadeenina wuxuu igu yidhi, gabadhii baa uur leba noocan kamkasu yidhi, aga oo awal meeday door hayn, dee inta geelu qaadaan bay saaq u qaadaan 12 bilood tirso. Marka yacni abti kaftanka nadiiftaa maaragtay. Laakiinse nacaybka qofku markuu nacayb ka buuxo qof maaha dee.
Maya, maya, isir nacaybkayga.
Anigu taasaan adduunka ugu necaba.
Isir nacayb. Aniga waad ogeeyey, maalin baan ku maahmaahay intii baaniyaan cuni lahaa Cali habbeesaysto. Soo ma garan? Oo aan lahaa aniga Isaaqanaan siinayaa ee waxooda iska beesaystaan intii baaniyaan cuni lahaa. Intii Xabashi cuni lahayd waxaa ii roon in Habarawal oo aanu ishayno amase kuwo kale aanu ishayno inay iska beesaystaan.
Waka. Exactly.
Soomaalideedii ya, soo ma garan?
Sax.
Dhowr bilood baa laga joogaa baan u malaynaya, ma aqaan.
Nacam wallahi.
Laga joogaa.
Nacam.
Ya.
Nacam.
Soo ma garan? Marka wuxuu waa inay ku kala socnaadaan.
Haa abti.
Ya.
Haa.
Waa inay
Badweyn bay iska gelayaan, badweyn.
Waa inay ku kala baxsan yihiin yaa ku xiga. Waxaan maqli jiray nin la yidhaahdo, nin baa odhan jiray, hebel hebel waa nacba, laakiin waxaan ka sii nacbahay waxa isaga nacab.
Nacam.
Ya.
Haa, imika abtiyow, eegeg, nin baanu isqabsan karnaa Hawiye haddii bal quruuntii dhammayd ee Hawiye haddaan ninkaa u naco ka waran, Hawiyeba aanan arki karin. Marka Ilaahay, Ilaahay, eegeg, taasi Ilaahay baan dagaal kula jiraa.
Dama waa jaahilnimo taas.
Waka wada haddaba abti, abti wado intaa inaad ka wacyigelisaan doonaya dadkee.
Maya, dadka horta waa anigaaba xoogaa dhowr jeeroo hore ka cudur daartay oo dhahay xitaa Habarawal ha iska cunto intii Xabashi cuni lahaa. Inti waxaan ku mahmaahay intii baaniyaal cuni lahaa Cali ha beesaysto. Caligaan sheegayo waa Habarawal iyo Isaaq iyo ha iska beesaystaan, ilan iyagaa Soomaaliya oo xigee. Eegada, si kastoon isu nacabna ama si isu dillo ama se siyaasadda ku kala duwannahay, waxa weeye sinjiyadii iyo isirkii waa xaggiisii, waa xaggiisii, lagu kala tegi maayo. Dadku waa Soomaali, Soomaalinimada lagu kala tegi maayo. Intaa markaan xaggaa kusoo xidho, waxaan ka hadlayaa horta anigu gaaladu waxay ku mahmaadaa, waxay yidhahdeen mahmahmaaye qofkaasi wuxuu ku takhasusay Bariga Dhexe, qofkaasi Afrikada shishe ayuu ku takhalusay, qofkaasi wuxuu ku takhalusay Maraykanka, wuxuu ku takhasusay East Europe ama Russianka. Marka anigu waxaan ku takhasusay horta waa galbeedka. Galbeedka markaan leeyahay, ku dar Somalilandba, ku dar ilaa Jabuuti. Marka mid baa jirta, saaxiibkay iga horreeyey, wax badan baan isku raacsannahay, Karkariye, laakiin Arrinta qusaysa Jabuuti iyo Habarawal waa lagu kala baxay si fiican baa lagu. Anigu dee xoogaal baan markaan leeyahay xoogaal baanahay, waxaan ogahay iska daa dowladda waa run markuu leeyahay waa genius, dadkaasi waa aqli badan yihiin, si ay arrintaa u xaliyaanba way xaliyi doonaan. Arrintaa waxaa lagu xaliyi karaa keliya Etoobiya iyo Somaliland oo ka noqota 360 degree iswareejisa oo ka noqota arrintii Zaylac iyo Lughaye iyo gees isaga tuurto oo tirahda, "Ciao Etoobiya, waanu kaa noqonay sheekadaas, waan ka noqonay." Taas ha maalintaa laga bilaabaa waxaa dhici karta inay relationshipka ay xoogaa soo hagaajiyaan between Jabuuti iyo dee nimankan iminka xukunka haya Sacad Muuse. Laakiin waxaa jirta arrin ay dadku hoos u ogeyn oo anigu aan ogahay, aan sheegi karo. Waxa weeye shicibka Jabuuti ama Ciiseba aan dhehe, aad iyo aad baa laysu nacay iyo Sacad Muuse aad. Waxay ka dambayn doonaa xitaa xukunka Ismaaciil, waxay ka dambayn doonaa.
Ma garanayo.
Wixii ka dambayn doona xitaa dadka isnacay, dadkiibaa isnacay, Sultan.
Waay.
Soo ma garan? Maaha xukuumad iyo waxa iyo maaha, dadkii ayaa isnacay. Waayo anigu waxaan ogahay deeply, hoos hoos.
Nacam abti, nacam, nacam.
Soo ma garan?
Waay.
Marka sida xidhiirka loo soo celiyo waa almost impossible, 99.9% waa impossible. Waayo markay shicibku kala tagaan oo shicibka Ciise ee Jabuuti degan iyo Habarawali waa kala tegeen, saas anaa idinle maanta. Maaha xukuumad, maaha dowlad, waa dadkii dadweynihii iyo Habarawal waa kala tegeen, iyo Sacad Muuse waa kala tegeen. There is no point of no return. Meel aan laga soo noqon bay gaareen, way isnaceen absolutely. Marka anigu taasaan idin ogahay oo aanan xiriirkaasi la soo celin karayn. Walaa Ismaaciil hadduu rabo, Ismaaciil wuxuu soo celin karaa keliya waa haddii 360 degree ay iswareejiyaan nimankan hadda fadhiya xukunka ee Somaliland fadhiya. Kolley Wadanina hadduu yimaado, waa hadduu yimaado xaggii unbuu kasii miisaya oo wuxuu isku dayi doonaa inuu sheekadii Etoobiya la sii wado. Hadalkayga u fiirsada.
Sax.
Inuu Etoobiya la wararka anigu aan hoos ka helayo, sababta ay uga aamuseen, Wadani uu uga aamusay kiiskan, waxay rajaynayaan inay faylkaasi la wareegaan markay xukunka yimaadeen. Marka iyagu absolutely oo ay la sii wadaan oo ay maaragtay kaga raadsadaan shicibka reer Somaliland, kaga raadsadaan waxa la yidhahdo dee maaragtay, maxaan dhihi karaa Soomaaliga, maxaa lagu yidhahdaa, karaamad iyo maxay iyo dee inay wax kaga raadsadaan iyo samcad wakaa samcad ay shicibka reer Somaliland kaga raadsadaan. Faylkaasi Wadani wuu sii wadi doonaa. Read my lip, bishmahayga akhrisaan idin leeyahay maanta. Ya waxa weeye faylkaasi haddii ay yimaadaan, Wadani uu yimaado, ninka hore kasii qaadanaya faylkaasi waa Wadani, absolutely, yaan la qaldamin. Soo ma garan?
Sax.
Wadanina dee awalba xiriir fiican Jabuuti lamay lahayn. Marka maxaa imaanaya? Ciisuha dadka keliyaatee lagu hadlaynayo waa ayo zoonkaasi oo backyardkooda, beertooda dambe ee gurigooda dabadiisa ah waxa laga samaysanayo, dukaankiisa la xirayo, dee waa Jabuuti. Jabuutina way isdifaacaysaa. Waxaa lagu hadlayn karaa keliya waa Ciise, not Samaroon. Samaroon dowladda Somaliland buu la socdaa isagu. Runtaan idiin sheegay, yaanan been idiin sheegay. Ya aniga waa gacalkay, waxba qarin maayo. Odaygii Samaroonna wuu maqlaya, soo ma garan?
Ha.
Dowladda Somaliland buu la socdaa. Odayga aad cajaladiisa saartay, sidaa aad u saartay ayaa ka runa oo ka daacada oo ka dhaba.
Beenana been, runay run.
Ilaahay waabti maskaxda kuu daa, afkeeday kala haysan laadahay.
Soo magar ya.
Waa garta.
Sida
Abti, ninkii gaajooday.
Ya.
Nin baa gaajooday.
Ya.
Nin baa intuu gaajooday hudheel soo galay.
Haye.
Markaasuu yidhi, wallahi aamusnay, aamusnay inaanu nafar dalban.
Horta hadal kalena wuu jiraayo, reer Jabuutiya reer galbeedka yaqaana kelmadaasi. Waxay dhahaan, beeni maxay qaban, Booramaan ka yimid dee. Ya. Soo ma garan. Nin baa wuxuu iska dhigay Ciise oo dee Jabuutina waxaa ku xidhan silig baa ku xidhnaa beriga. Waa silig, waa waktigii Faransiiska. Silig baa ku xidhan oo lama waa dee adagtahay sida loo maro.
Waan gartay.
Markaasa qabiilka qabiil ahaan ba lagu sii daayay, dee waa la ogyahay Ciise inay degan yihiin.
Waan gartay.
Iyo dhulkan iyo ya. Markaasu wuxuu iska dhigay Ciise, markaasuu wuxuu dhahay, anigu Ciise aan hayo. Haye, isaguna Ciise ma ahayn, weliba reer berigaasuu ahaa.
Waa gartay.
Inuu Habar Jecla ahaa waa suurtagal.
Waa gartay.
Markaasuu Ciisaan ahay. Markaasuu Ciisaa ma kala yaqaano.
Sax.
Ya.
Waa gartay.
Markaasaa la yidhi, waaya Ciisa tahay, yaad ka tahay? Markaasuu yidhi, Caloolweyne.
Haye.
Caloolweyne ma jiro xagga Ciise, laakiin uurweynaa jira.
Waa gartay.
Marka uurweynihiibu wuxuu ku qalday Caloolweyne.
Waa gartay.
Ya.
Walka war halkaasuu ku dhacay.
Xaggaasu ku dhacay.
Waa gartay.
Marka cajiib weeye ya.
Waa gartay.
Marka horta arrinta Somaliland iyo Wadani waa saan u sheegay, Ciise iyo Sacad Muuse, dowlad baad ka hadlaysaaye, shicibkii baa kala tegey, shicibkii baa kala tegey. Ciisihii iyo Habarawal waa kala tegeen. Anigu Sacad Muuse ma odhanayo, Habarawal baan kuu sheegaya. Soo ma garan?
Sax.
General weliba hadday nasiib hadday yidhahdeen, war kan Garxajis waaye, ka reeba kan.
Sax, waan gartay.
Soo ma garan?
Waay.
Aad aad baa laysu nacay hadda si you cannot imagine. Anigu waan dhex fadhiya, waan dhex fadhiya.
Wallahi waa dhex fadhidaa, waa runtaa.
Soo ma garan? Si cajiiba laysu nacay, ma lays arki karo. Heshiis baad sheegaysaa, wax kasta bay sheegaan. Dowlad ka dambayn doonta Ismaaciil Cumar Geelana si fiican baa loo kala guranaya. Marka inay hagaajiyaan iska dhaafay. Soo ma garan? Markii dhawey baan soo maray, sanad ka hor aan Hargeysa ka soo baxay, Jabuuti baan soo maray. Wiil yaroo Jibriil Bokora tagsiilaha ayaa i waday aniga oo darawal iyo ahaa. Markaasaan idhi, mala socotaa saaxib, after Ismaaciil maxaad filanaysiin? Hadda waa run, waa really sultan.
Waaye.
Oo ku waxaan warramaya moogta.
Waaye.
Waa inanku waa tagsiile, waa Jabuuti. Markaasuu yidhi, de waxba filan mayno, waxaan filanna waan isu diyaarinaa.